Inkastoo maalmihii ugu dambeysay deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika AMISOM qeybtooda Shabeellada Hoose, ayaa gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay bilaabeen inay kusii siqaan goobaha ay ku sugiin ururka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada koonfureed ee gobolka. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose qaarkood aan la xiriirin ayaa inoo xaqiijiyey in iminka ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayn deegaano kooban ay ku sugin ururka Al-Shabaab. Dhan kale, mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaqiijiyey inay ciidamada AMISOM ay isaga baxeen deegaano ku dhadhow degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo haatan ay ku sugiyiin ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay wadaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaaciyey in Shabeellaha Hoose uu usoo guuri doono si uu isagu qeyb ugu noqdo dagaal ka dhinaca Al-Shabaab. Deegaanadu maanta ay la wareegeen ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaa horay waxaa u joogay ciidamada Midowga Afrika, halkaasoo la sheegay inay isaga faaruqeen gelinkii dambe ee shalay. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, wararka telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed TV, Shabeellada Hoose, degmada Wanlaweyn.